Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri, waxaa la dhahay adiga maxaa kugu dhacay? Ummadda dhan waxaa la yidhi prank, prank, prank ay sameynaysaa, adi maxaa usoo sameyn weysay? Aniga qof walba ay dheheen kusoo sameey, qof walba ee ii direen kusoo sameey, ma fahanteen? Ma ku sameyn karin, Ilaahay amarkiis, qof maba ka nixin kariba, ma u samaysnibo inaan qof ka nixiyo. Xitaa Big Bro kusoo sameeyay igu dhaheen. Marka waxaan iri aniga asxaabteeda video baa u duubaaya, aan ka raaligelinaayo. Way jecel yihiin wax kasta inaan lasoo share gareeyo, laakiin aniga prank-i ma ku jirin, mana la igu sameyn karo. Qofkii soo waca xataa oo anuu ogeyn igu sameeyo, yaa weylagtaa ku dhigo ama qof ma ku sameynayo, sababto ay tahay ani ma jecli prank, prank iyo balaayadaas. Xamaaliya iska walaalayaalo, ilma iska korsadaa, waa idin jeclay. Anigu ma jecli inaa idinka nixiyo. Marka waa idinla kaftamaya. Marka ani murug murug dhan ma jecli. Maxaa la qof inaan ka nixiyo ma jecli, in ani leega nixiyona ma jecli. Habeenay isku dayeen inay igu sameeyaan Muniir iyo Lii ay ii tashteen. Soo markaa arkay su-aalaha ay weydiinayaan, waxaan ku iri: "Kaalaya, idinka prank ma sameynaysin, ma idinka yeelayo, meedkiinaan ka shaqeynahaa." Iri: "Wallaahi inaan idin dhaafeynin." Kadib farahay iga qaadeen, hoysay ku fahamtee dheen, adi maba lagu gaadi karabo. Marka waxaan ka shakiyey su-aalaha ay iweydii jirin ee iweydiinayaan, xoogaa aan shaki igelisay. Marka waxaan dhahay: "Lii iyo Muniir, waxaase ii keeninin ani." Marka waxay igu dhahdeen: "Big Bro xataa kusoo sameey, adna kusoo sameey." Yeed qof kalaa ii dirteen, waxay ahayd qof kaleeta ii dirteen, qofkaas kaleeta hadda waa ilaaway. Marka dad badanaa ii dirteen oo igu dhahdeen kusoo sameey. Anina marka ma jecli dadka inaa dhibo ama murjiyo. Marka saas darteedaan aan ugu sameyn karin dadka. Aniga marka waa iga raali ahaanaysiin asxaabteyda. Meeshaa fadhi laamiya xigtaa, raali ahaada, mataatuuga qayladiisa raali ka ahaada. Marka anna ma jecli in la murjiyo, anna dad ma murjinaayo. Marka waxaa la yidhi: "Adna ha murjinin, adna aa lagu murjinin." Anim yaa laygu sameynin, hadda digniina sii dhiibanayaa, anina qof ma ku sameynayo, waa fahantay mo? Laakiin haddii laygu sameeyo oo anoo ogeyn lay gaado, horta kan saxda kaas waa qofka isagoo ogeyn ayaa lagu sameeyaa. Laakiin anaga waxaa waa keena Soomaalida, waxaa wax laisla ogyahay camal ay ka dhigaya. No, ma fiicno. Aniga maalinta igu sameysiinaan ku dhaha, ma idin dhaafayi, ma idin dhaafayi, mana igu sameyn kartaan. Anna qof ma ku sameynayo. Warcad maahano. Ammaan halaysiiyo, ammaan, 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 ammaan halaysiiyo. Heer waxaa gaaray oo i gaarsiiseen lambarada aan ka saay dhan oo dadka YouTuberiska dhan inaan qabanin, sababto xitaa waxa isle ama lagugu sameyn rabaa ama lagaa nixin rabaa. Marka ani murug ma jecli, ani murug ma jecli. Ininkana ha i murjinina, anina miidin murjina. Dadkan aa ii direysaan iga daayo, waa idiin duceyna. Maskiin iska xamaalata ah, ilmo iska korsato, bariiskiyaan burinayaa. Marka inaan dad ka nixiyo waxba kama faa'iidaye, ama aan waxaan jirin aan maanta oo dhan aan ku mashquulo. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Anigu waa ku haystaa, waa daawadaa dadka markay soo sameeyaan, kulli waa daawadaa, gabdhaha dhan, wiilasha dhan markay soo sameeyaan, aad iyo aad waa iska daawadaa habeenkii. Laakiin ani ma jecli in laygu sameeyo, in aan qof ku sameeyana ma jecli. Marka iyagaa u socotaa bahasha wada, aniga laakiin shaqa ma kulihi, qofka ma igu soo sameyn karta. Haddaba digniin waa haysatiin YouTube leyda. Ani afeefaa sii dhiibtay, ma ka ciyaaraayi, mana ka dheelaayi, mana ka kaftamaayi. Ilmaha korsadaa, halayga qalay, waa idin baryaaya. Ee maraysaa sheekada da isxanaajiye xataa waxaa isleeyahay amay kaaga dhabeeyaan ay kugu sameeyaan. Marka mis xanaajinay, raalli ahaada, laakiin iga qaleeya, waa idin tuugaya. Asxaabteyda reer Shukri Masala ku xiran iyo reer Shukri YouTube isku mid a ii tihiine, yaa laygu sameynin ani. Sababta ay tahay yaa la igu sameynin markaa dhahaayo, waxaa ka wadaa in aan ana dadka inaan ka nixiyo jecleen, anina aan layga nixinin, anina aan layga nixinin. Soo marka raalli ahaada walaalahayga qaaliga. Waa mahadsantihiin asxaabteyda Shukri Masala. Waxaa u sheegayaa oo kaleeto markaan kasoo gudbo qaybtaas oo kaftanka ah. Kaftanka waa kaftan lagama xanaaqan waaye.
Markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo Shukri Beauty ayaan usoo duubay video oo ka hadlayo gaduudka waxa keeno iyo sababta uu gaduudka uu imaado. Marka waxya alaabihii sababay bomaatooyinka iyo waxaas tiyuubyada oo gaduudka keeno ayaan soo sharaxay, ayaan meesha soo saaray noocay rabtaba bomaato dhan, inkastoo weliba intaas hadda ay ka badan yihiin bomaatooyinka aan soo geliyey, laakiin weli waan soo wadaa insha Allah. Haddii ay bomaatooyinkaas aan soo geliyey bomaato ka mida aan marsato, qiyaasta aad ka marsanayso ama qiyaasta aad ka isticmaalayso, insha Allah waad la socon doontaa videogaas hadduu Ilaah yiraahdo. Berri ayaa lasoo gelinayaa videogaas, berri la soco insha Allah. Kanaa kasoo horeynaya, laakiin la soco videogaas berri hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin walaalahayga, waana idin jeclahay. Marmarne oo ila soo kaftama, waxay dhahaan shala hadda beriisa idin soo kariyey, waxay dhahaan: "Shukri, maalmahan maxaa cuntada aad ku nacday?" Soo cuntada waxaan ma nicin aniga inaan idiin soo kariyo. Soo cunto karinta waaba hobbigayga, mana nici karo, laakiin waxaa jirto wax oo markaas aadan u sameyn karin, sabab ayaa jirto. Sababtoo tahay qofka hadduu shaqeeyo, inuu shaqadii ka fikiro, alaabihii imaanayay, xisaabtoodii, alaabihii baxay, wixii la dejiyey, wixii aad dirtay, waxaasoo dhan aa la rabaa. Marka inaa qofka uu ku xisaabtamo gurigii mas-uuliyaddiisii ood ogtihiin oo maanta nimanka ragga xataa aysan qaadi karin. Marka qofkii gurigii iyo mas-uuliyaddiisii, shaqadii banaanka iyada leh, haddana nin ah iyad leh, haddana naag eh, gurigii, haddana YouTube-kii, soo qofkii wax fahmaayo uu dareemi karaa in ay mas-uuliyaddaas tahay mas-uuliyad adag, aan markaasna toos guriga u joogi karin. Laakiin maalmaha aan joogo aan jeclahay inaan idinla soo share garaynayo oo wax walba idiin soo duubayo. Laakiin marka iweysaan oo kale ii sabra, waa idinka cod cudur daaranaa, sababto ay taa waan idin jeclahay, video la-aanna idinma dhigi karo. Chance aan daily guriga ku joogana ma haayi. Soo 3 beri dukaankan joogaa, 4 berina alaabihii banaanka iyo alaabihii la diray iyo alaabihii yimid iyo waxaasaan kala dejinaya. Haddana waxaan rabaa inaan video idiin soo sameeyo insha Allah. Alaabihii go-ay oo imaaday ayaan rabaa video inaan idinkaga soo sameeyo oo dadka dhan ay sugaayeen, sidii scrubkii oo ahaa aloe verada iyo gelka isku ekaa oo scrubkii go-naa, scrubkii wuu imaaday. Face washyadii oo vitamin E-ga lahaayeen soo wuu dhammaaday, laakiin hadda waa soo celiyey asagoo afar nooc ah oo flavorka ku kala duwan yihiin. Waxaa kaleeto go-naa oo hadda shalay noo degeen alaabo badan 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 storeka. Waxaan ku dhahay kan banaankii, kan dukaankaba, alxamdulilah. Marka alaabihii go-ay dhan in la furfuro oo la dadkii la baangeeyo, dadkii loo sharaxo, oo wixii jimlo la bixiyo, wixii la kaleeto la kala habeeyaa u baahan yihiin. Waxaasoo dhan ayaan kala xalinayaa. Marka waxaan rajeynayaa inay fahantaan oo ila socotiin. Waxaa kaleeto naga dhammaaday hand creamkii aan idin dhahayay, gacmaha ayuu qurxinayaa. Walaalaheyga, dadka beenta u maleeyo, aniga waan isticmaala, boorsada kama saaro mana ka bixiyo. Boorsada isaga ridanay, meesha ku weyse qaadato, meesha ku dukato ayaad ku marsanay. Vitamin E wuu leeyahay, dryga wuu kaa qaadaa gacmahaaga. Marba hadday vitamin kuu helaan oo smooth ay kuu noqdaan, waxa la raadinayo waaba intaasba. Face washka iyo creamkana, hand creamkana waa soo celiyey, waana idiin soo duubaya insha Allah. Soomaaliya anahna anaga aragtida le wax ku fahnaa. Marka aad idiin soo duuba asagoo nool insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddee tahay markii kuugu horreysay pagekeena aad daawato, waxaad sameyneysaa, raali ahaan waxyar. Haddee tahay markii kuugu horreysay pagekeena aad daawato, subscribe, gambaleelkana on ka dhig. Haddaa hore noola joogtana, like iyo share. Waa mahadsantihiin. Ana saa idiin sheegaybo, ma sameynaayo mana sameyn doono, anna ma laygu sameyn karo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Ee dadka aa ii dirteenne waa dad horta aan aad isugu dhowna ama dad walaalo aan nahnay waayo. Maanta wax iiga imaanayo ma lahan, laakiin anaaba jecleen. Soo marka adi qof ku sameyso, adna waa lagugu sameynaa. Marka anigana maskiin iska xmaalataa ahay, anuu daalan oo ma fikirsan in layga naxiyana ma jecli, anina inaan qof ka naxiyo ma jecli, ama inaan qof ku sameeyo ma jecli. Marka saas darteed ayaan waxaan uga cudur daaranayaa in aanan sameyn karin bataatanba, inaan sameyn karin, layguna sameyn karin. Waa idiin sheega daba Waana iga kaftan intaas. Waa idin jeclahay walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo balanay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walba aad joogtaan inuu Ilaahay idinku xafido oon idin jeclahay. Share gareey, u gudbi walaalahaaga kale, una sheeg inaan aniga diyaar u ahayn, ana laygu sameyn karin, ana aana ku sameyneynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.